Hooyo iyo intaasoo gabdhood ay dhashay baa baas la mariyey, oo weliba la leeyahay dhaqan xumo kalena waa loogu daray. Qof nool baa la gubay, tuulooyin iyo deegaamo dhan baa la gubayaa. Kullu haada sheekh, sababtu maxay tahay? Waa reer hebel, wax kale looma sheeg. Islaantaa iyo carruurtaas ama qofka miskiinka ama magaalada maxay dhintay? Waa reer hebel ama reer hebel baa degan. Eesh haada ya akhi? Ayu caqlin haada? Mid waa yeelaan la daynayn, mid carruuraan la daynayn, mid raga iyo mid dumara isku mida. Waad ogeydeen gobollada dhexe wixii ka dhacay. Carruur yar yaroo arda qur'aana baa la laaya, la gowracay. Qof baa inta la diro misna la sii gowracaya ama isagoo nool. Waa dhaqamada xunxun oo yimi cajaa'ibka ah. Bahashu ma ogtahay waxaa la yidhahdaa baatilku xuduud uu ku istaago ma leh, maalin walba wuu sii durkayaa. Soomaalidu waxay lahaan jirtay waxa la yidhahdo birmageyda, waxay lahaan jirtay dhaqamo aan wax loo dilin, waxay lahaan jirtay qofku wuxuu ka xishoodo, waxay lahaan jirtay qofku wuxuu iska ilaaliyo. Xuduuddaas hadda waa la daayay. Waxaa laga yaabaa sababteed in ehelkaa loo dilay. Waxaa laga yaabaa sababteed in aad deegaanka aad ku noolayd uga soo qaxday. Waxaa laga yaabaa sababteed ganacsi aad lahayd iyo shaqo aad haysatay inay kaaga xirmeen. Bulsho isqaadata oo isku qanacda inay wada nool yihiin, walaala yihiin, weligoodna bagcaddan Ilaahay ku abuuray ay joogi doonaan, ama iyaga oo ishoojiyey oo islaayey oo kala dhintay bay joogi doonaan, ama iyagoo ummad mid ah oo wada nool oo wax wada qabsada oo isqaata bay joogi doonaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi wa atbaacih wman ihtadaa bihadyihi wastana bisunatihi wadacaa bidacwatihi ila yowmi addiin. Yaquulu alxaqu subxaanahu wa tacaala fi kitaabih: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Walaalayaal, naftayda iyo idinkaba waxaan xusuusinayaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Waa shayga aynu ku badbaadayno markaynu Ilaahay hortagno, waana shayga koobaad oo guusheenna adduun iyo tan aakhiraba ay ku xihan tahay. Qof kasta haddii uu isku dayo inta tabartiisa inuu Ilaahay ka cabsado, cabsidaasi waxay u keenaysaa wixii uu naar kaga badbaadi lahaana inuu shaqaysto, wixii uu janno ku geli lahaana inuu la yimaado. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu inagu ilhaamiyo subxaana. Darsigeenna khudbada maanta, walaalayaal, waxa uu ku saabsan yahay aafadan dhibta badan ee qabyaaladda la yidhaahdo ee saameyn badan inagu yeelatay, muddona ay saameyntaasi taagnayd. Waxaa cajiib ah oo qof kasta ay mudan tahay inuu isweydiiyo: maxaa laga faa'iiday? Maxaa kaa soo galay? Maxaad ka kasbatay? Bal qof waliba haddii uu dib isu xisaabiyo inta qabyaalad iyo reer hebelnimada iyo reer hebel uu ka faa'iiday, waxaan filayaa haddii uu qalin iyo buug qaato oo uu laba liis sameeyo, dhinacna uu ku qoro inta uu ku khasaaray, dhinacna uu ku qoro inta uu ku faa'iiday, waxay noqon lahayd baan u malaynayaa laba liis oo aada u kala dheer. Waxaa aada u badnaan lahaa haddii uu si dhaba u qiimeeyo inta uu ku khasaaray. Waxaa laga yaabaa sababteed in ehelkaa loo dilay. Waxaa laga yaabaa sababteed in aad deegaanka aad ku noolayd uga soo qaxday. Waxaa laga yaabaa sababteed ganacsi aad lahayd iyo shaqo aad haysatay inay kaaga xirmeen. Waxaa laga yaabaa sababteed in ehelkaagii ay u dhinteen ama ay u hijroodeen ama ay u cayroobeen. Saameyn badan bay leedahay. Mujtamacaadku waxaa la yidhaahdaa kama maarmi karaan waxa la yidhaahdo intimaaga. Qofku siduu ugu baahan yahay inuu qabiil ka dhashay iyo reer abtirsiinye uu leeyahay, oo uu ugu baahan yahay wax uu aamino oo diineed inuu leeyahay, ayuu haddana wuxuu ugu baahan yahay cid uu ku tiirsado inuu helo. Laakiin Islaamku sibuu u daweeyey nolosha adduunka na sibay u daweysay. Walidaalik Islaamku wuxuu u daweeyey waxa la yidhahdo laba mabda. Kow.
Marka koowaad in Ilaahay lagu xirmo, marka labaadna ummaddu inay iyadu isku xiranto. Walidaalika baa la yidhahdaa Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh markii uu magaalada Maka ka soo hijrooday oo uu Madiine yimi, shaqooyinkii ugu horreeyey oo uu qabtay saddex camal baa ugu waaweynaa. Camalka koowaad waxay ahayd masaajid buu dhisay. Camalka labaadna wuxuu ahaa dadkii ka soo hijrooday Maka iyo kuwii Madiine joogay buu walaaliyey. Camalka saddexaadna wuxuu ahaa waxa uu heshiis la saxiixday ummadihii kale ee aan muslimka ahayn.